Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Xaqiiqso oo aynu ku eegi doono waraysi aanu la yeelan doono Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug oo ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, haddana u sharaxan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka. Waa xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ayuu u sharaxan yahay. Soo dhowow telefishinka SMS, ku soo dhowow. Marka labaad, waxaan jecelnahay, maadaama xildhibaan la yaqaano aad tahay, wax badanna baarlamaanka ku jiray, muuqiisana laga arki jiray, maxaa kugu dhaliyey inaad xilkaasi u istaagto?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waa mahadsan tahay saaxiibkay Xasan Cadde. Waxaan kaloon si gaara ugu mahad celinayaa TV-ga SMS oo maanta waraysigayga aan siinayo. Runtii waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta uu TV-ga waraysto oo anigoo ka hadlaya barnaamij siyaasideedkayga ku wajahan 4ta sane ee soo socota hogaaminta baarlamaanka. Waxaa igu dhaliyey, sidaad wada og tihiin ama dadka Soomaaliyeed ama siyaasiyiinta intooda badan ba ay ogyihiin, anugu waxaan ka mid ahaa baarlamaankii 11aad, baarlamaankii 10aad ee hadda muddo xileedkiisa uu dhammaaday. Inaan usoo istaago xilkan, waxaan aaminsanahay aqoonta aan uleeyahay baarlamaanka iyo khibradda aan uleeyahay baarlamaanka muddada dheereed ee aan baarlamaanka kusoo jiray. Waxaan aaminsanahay sharciga waddanka u degan, dastuurka ama xeer hoosaadka golaha, oo inta meel la iska dhigay ra'yi qof uu leeyahay lagu hogaaminaya baarlamaanka 10kii sano, 4tii sano oo hadda aan soo dhaafnay. Waxaan aaminsanahay dadku waxay ku wada socon karaan sharci iyagu ay ku heshiiyaan. Sharcigii waa noo dhigan yahay, taasaan iskula joognaa. Waxaan rajaynayaa booska guddoomiye ku-xigeenka koowaad aan u socdaa ayaan doonayaa oon u sharaxanahay. Haddii Ilaahay igu guulay booskaas, waxaan ilaalin doonaa sharciga dalka, dastuurka, xeer hoosaadka iyo shuruucda kale ee waddanka u degan.
Waxaa lagugu yaqaanay mucaaradnimo. Waxaad u ololeyn jirtay mar walbaba dowladda ayaad waxa ay wado inta badan ayaa la arki jiray adiga oo dhinaca mucaaradka u badan. Marka haddii guddoomiye ku-xigeenka koowaad aad u tartamaysid, fildigaas iyo dhinacaasi ama barasho kaaga baahan yahay, ilaan ma ogtahay mucaaradnimada iyo maxaafadnimada, qofna mucaaradnimada ku fiican yahay, qofna wax dhiska ku fiican yahay. Marka training noocaasa miyaad qaadanaysaa?
Waa mahadsan tahay. Mucaarad aanan ahayn, laakiin toosin ayaan wadnay. Wax baan toosinaynay, dowlad mucaarad kumaanaan ahayn. Dowladdana in la toosiyo wax fiican waa. Annagaa u baahan in nala toosiyo haddii aan wax qaladno. 4tii sano oo lasoo dhaafay annagu waxaan rabnay dalkan inay doorasho ka dhacdo. Waxaad ogtahay waddanka meel dheera laga soo celiyey. Dalka wuxuu qarka u furay dagaal sokeeye inuu galo. Muddadii ugu dambeysay dalkan wuxuu ku socday geedi socod dowlad dhis ayaan ku soo soconnay. Baarlamaanka waxaan aaminsanahay wadnihii dowladnimada inuu yahay, wadnihii dowladnimada inuu yahay, maskaxdii waddanka inuu yahay, institutionkii waddanka ugu sarreeyey inuu yahay baarlamaanka. Haddii marka baarlamaanka uu qaldamo, institutionkaas marka waxaa haga oo baarlamaanka guddoonaa haga. Haddii marka uu qaldamo guddoonka ama baarlamaanka uu qaldamo, dalka intiisa kale waa qaldamaya. Annagu marka waxaan ka digayna waxay ahayd, war dalkan haddii la gaari waayo doorasho qof iyo cod ah ee lagu laabanayo ee doorashadii dadbaneyd, dalka waa inay doorasho ka dhacdo. Maslaxadda keliya waddankan dowladnimadiisa ay horey ugu socon karta waxay tahay doorasho inay dhacdo, aysan dhicin wax la yidhaha muddo kororsi. Wadamo badanoo muddo kororsi uu ka dhacay ama ayaa dagaalo sokay maanta uu ka jira. Marka wixii aan u taagnaa, qadiyadii aan u taagnaa, aan diidanaayo, aan lahay wadanka doorasho waa inay ka dhacdaa, miraheedii maanta ayaan haynaa, shacabka Soomaaliyeedna markhaatiga ka yihiin.
Waayahay, maadaama guddoonku uu yahay halbowlaha waddanka, haddii xildhibaanada ma u ogolaanaysaan in ra'yigooda inay xor ka dhigaan oo ay hadli karaan oo qof walba hoba mucaarad iyo muxaafidba waxay doonaan ay ku hadli karaan?
Waa mahadsan tahay. Ra'yiga oo la caburiyeyba dhibaatada ka imaataaba. Baarlamaanka ra'yigooda ayagaa xor u ah, ajandayaashooda ayagaa xor u ah. Annaga shir guddoon ayaa nahay. Hadduu Ilaahay ugu guulay macnaha booska aan u socdo oo aan ka mid noqdo guddoonka, aniga waxaan ka shaqaynayaa aragtida baarlamaanka inay noqoto xor.
Baarlamaan shaqadiisii iyo waajibaadkiisii guta, baarlamaan ilaaliya sharciga waddanka, baarlamaan ilaaliya shuruucda waddanka u degsan iyo saraynta sharciga, saraynta sharciga. Baarlamaanka ma noqon doono, hadduu Ilaahay ugu guuleeyo booskaas aan u socdo, ma noqon doono baarlamaan go'aankiisa meel kale laga soo yeeriye. Wuxuu noqon doonaa baarlamaan asaga go'aamankiisa gaara, insha Allahu tacaala.
Waayahay, inta badan waxaa gacanta loo galaa madaxweynaha iyo xukuumadda, waxaanay doominad gareeyaan ama awoodda kala wareegaan inta badanba baarlamaanka. Arrintaasi ma u malayn kartaa inay imaan karayso?
Waa su'aal fiican, waana mahadsan tahay. Aniga waxaan horta u socdaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Runtii saameyn baarlamaankii sagaalaad iyo kii sideedaad iyo kii 10aad intaba xukuumadda ama ninka xilligaasoo Villa Soomaaliya fadhiya saameyn xoog badan ayay ku lahaayeen shaqooyinka baarlamaanka. Haata qayb ka mid ah ayagaa curyaamiyey, runtii waa la wada ogyahay. Aniga haddii madaxweyne saaxiib aan la ahay uu imaada, hataa waxaan ka shaqayn doonaa rabitaanka baarlamaanka, waxaan ka shaqayn doonaa sarreynta sharciga, ilaalinta dastuurka iyo xeer hoosaadka baarlamaanka ayaan ka shaqayn doonaa. Marna ma aqbali doono wixii shalay aan diiday ee bannaanka aan u taagnaay ama caaradka aan u noqday inaan biri aniga aan u horseedo ummadda Soomaaliyeed inay god mugdi ah ay ku sii socdaan, ayaga annagoo og awoodda baarlamaanka intay la eg tahay baaxaddeeda. Taas ayaan ilaalinaynaa, waana difaacaynaa, mana aqbali doono wixii shalay aan diiday inaan biri ogolaado.
Dhibaatada ugu badan waxay ka timaadaa xukuumadda ama ra'iisul wasaarihii markaas jira oo baarlamaanka inta badan ka qaata wasiirada, wasiir ku-xigeenada, taasoo keenaysa inay tiro ilaa 60 ilaa 70 gaaraysa inay xukuumaddii ka mid noqdaan. Arrintaasi miyaanay ku saameyneynin?
Wax mushkilad oo leedahay ma laha. Fulinta iyo sharci dejinta waa kala madax bannaan yihiin. Fulinta shaqay leedahay. Baarlamaanka shaqadiisa waxaa waaye inuu korjoogteeyo xukuumadda, la xisaabtan xukuumadeed inuu la imaado. Xildhibaanka ma diidayo inuu noqdo wasiir ama wasiir ku-xigeen, wax barbaleen wax shido ay leedahay ma jiro. Laakiin annaga waxaan ilaalinaynaa mar kasta korjoogteynta xukuumadda iyo la xisaabtanka xukuumadda.
Laakiin ninkaad la xisaabtami lahayd, ogow, ninkaad la xisaabtami lahayd oo ayaa xildhibaankii ah oo aan doonayn in lala xisaabtamo. Taasi miyaysan caqabadii ugu weyneed ee baarlamaankii hadda 10aad sow ma ahayn?
Caqabad kastoo imaada xalaa loo helaa sideeda banaanba. Annagu waxaan ku soconnaa geed, dalkanu wuxuu ku socdaa geedi socod dowladnimo, ma isdiidayaan. Xal kasta iyo caqabad kastoo imaadaan xalaan u raadinaynaa, insha Allahu tacaala. Laakiin annagu beeska aan ka kacayno, aniga hadduu Ilaahay ugu guuleeyo meeshaas aan ka shaqayn doonaa, waxay tahay baarlamaanka inuusan noqonin baarlamaan fadhiyada oo xukuumadda gacanta u gala.
Ma laga yaabaa mase weligaa niyadaada ma soo gashay in loo ololeeyo sida waddamada badan oo caalamka ka tirsan in la kala saaro xukuumaddii iyo baarlamaankii?
Xilliga Carta sidaasay ahayd. Xukuumadda iyo baarlamaanka waa kala madax banaanayeen, laakiin wixii ka dambeeyey qofka xildhibaanka wasiiruu noqon karay, wasiir ku-xigeenuu noqon karay, wax mushkilad oo ay leedahay ma jirto. Baarlamaanka shaqada uu leeyahay xeer hoosaadka iyo dastuurkay ku caddahay. Waxaa laga rabaa waxa meeshaas ku cado, meesha ku qoran inuu gutaa laga rabaaye. Annagu dhihi mayna nin xildhibaana wasiir ma noqon karo, ma dhehayno.
Laakiin in loo ololeeyo maxaa ka qabtaa arrinta noocaas?
Waqtigeedaan sugaynaa in loo ololeeyo, waqtigeeda ayaan wax kastaba waxay leeyihiin waqti. Salaadaan waqtigeeda la gaarin miyaa la tukadaa? Waqtigeedaan sugaynaa. Baarlamaanka waa hay'addii dalka ugu sarreysay. Sideedaba waddan markii la gelayo meelaha laga fiiriyo uu ka quruxsan yahay waa xaggee? Eraboorradoo kale laga fiiriyaa. Dalkeena meelaha laga fiiriyo dowladdiisa inay quruxsantahay in kale waa baarlamaanka. Baarlamaanka waa qurxinaynaa, insha Allahu tacaala. Sharciyadii baarlamaanka u qornaa, xeer hoosaad iyo dastuur, ayaan ku dabaqaynaa inaan ku shaqayno. Xukuumadnana korjoogteynaan ku leenahay, si waajib ah ayaan u korjoogtaynaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaana ballan qaadaya aniga cid kastoo imaada xafiiska madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha inuusan noqonin xafiis laga dumiya baarlamaanka.
Waayahay, saaxiib dhow waxaa la tahay Axmed Madoobe oo weliba xilligii hadda aada loola dagaalamayay Jubbalandna raggii u istaagay ee baarlamaanka runtii wax badan ka yiri ayaa tahay. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad haddaad ku guulaysato, saameyn intee la-eg ayuu Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland kugu yeelan karaa siyaasadaha?
Waa mahadsan tahay. Saaxiibtinimadu iyo in qofku uu saameyn kugu yeesha labay kala tahay. Axmed Madoobe waxaa waaye madaxweynaha Jubbaland waaye, waa ku ixtiraamaynaa madaxweynenimadiisa iyo inuu statekaas uu madaxweyne ka yahay, waana ma taqaannaa waa stateyada ayuu ka mid yahay. Jubbaland stateyada waddanka ka dhisan ayay ka mid tahay. Anigii Axmed saaxiibaan nahay, laakiin shaqo baarlamaan markaan gudanaya shaqada baarlamaanka iska leh.
Marka waxaad leedahay Wax arrimahaas xaggaas ah laan moogtahay dan ayaa la leeyahay, waa laga hor imaan karaa. Waxaa ka hor imaan kara madaxweynaha, waxaa ka hor imaan kara ra'iisul wasaaraha, xukuumadda sida hadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kale, madaxweynaha hadda ayaa looga hor imaan karaa. Miyaysan dhacaynin inaad mowqif ka istaagto?
Sideedaba dan markaan ka shaqeynaya sharciga baarlamaanka u qoran waa inaan ka tagaa. Baarlamaanka xeer hoosaaduu leeyahay, dastuuruu leeyahay, shuruuc kale oo uu ku shaqeeya uu leeyahay, guddiyo joogtuu leeyahay. Haddii aan dan qof uu leeyahay aan aado, waxaan ka tegayaa sharcigii. Marka inaan been sheega ma rabo, warkayga maanta recording waay, waa la duubayaa. Marna ma aqbali doono xeer hoosaadka iyo dastuurka wax ka soo horjeeda inaan anigu baarlamaanka ku hogaamiyo.
Waayahay, guddoomiyihii adigu guddoomiyaha uma tartamaysid, laakiin guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka hadday iska hor imaadaan iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad, inta badan waa meesha caqabadu ka timaado. Sideed uga shaqayn kartaa in guddoonka baarlamaanka uu noqdo hal qof oo markaasi u adeegaya baarlamaankii?
Waa mahadsan tahay, waa runtaa, waa soo aragnay khilaafkii baarlamaankii 10aad oo hadda annagu aan ka mid ahayn oo lagu eriyey guddoomiyihii hore Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiye Maxamed Mursalo asagana dib ka yimid iyo guddoomiye ku-xigeenkiisii. Khilaafkii soo kala dhex maray, bini aadamka hadday wada shaqaynayaan khilaaf waa imaanaya, laakiin annagu waxaan ku dadaalaynaa khilaafka in la inta la yareyn kara in la yareeyo. Haddii waxa noo qoran annagu aan ku soconayno oo cid kastaba guddoomiyaha ayaa ugu sarreeya dabcan guddoonka iyo labadiisa ku-xigeen. Annagu waxaan ka shaqaynaynaa, bini aadamku waa iskhilaafayaan oo Soomaalidu waxay tidhahdaa, ma ogta, carab iyo ilka meel ku wada jira isqaniina. Waxaan raadinaynaa haddii khilaaf u imaado sida ugu fiican in lagu xaliyo ayadoon banaanka uusan khilaafka imaanin, insha Allah.
Intii aad baarlamaanka ku jirtay, waxyaaba aad is leedahay aad baad ula yaabtay miyay jireen oo aad jeceshahay hadda haddaad wax ka qaban karta inaad wax ka qabato?
Nacam. Annaga waxaad og tahay muddadii hadda ugu dambeysay ee muddo kororsiga aan hortaagnayn, annagoo 15 xildhibaana waxaa nagala saaray baarlamaanka. Waxay nooga saareen aragtideennay ahayd, warqadaa nagala qoray, dastuurkii xeer hoosaadka meel ay kaga qoran tahay baarlamaanka qof xildhibaan ah oo aragtidiisa iyo ra'yigiisa cabiraya baarlamaanka in laga saaro ama laga joojiye kala fadhiyada baarlamaanka meel ay kaga qoranta ma jiro. Waxay ahayd uun aragti qof uu leeyahay. Waxyaabahaas oo kale inaysa imaanin ayaan horta ku dadaalaynaa, oo qofka xildhibaanka ah hadduu mucaarad yahay iyo haddii uu muxaafid yahayba codkiisa inuu u yahay xor laguna ictiraamo, codkiisa in lagu ictiraamo. Marka aniga waxyaabaha igu yaabkaba dhacdooyin tiro badan oo yaab leh ayaan soo marnay muddadii hadda aan joognay, oo qaladaad badan oo baarlamaanka inuu hor istaaga ay ahayd oo sharciga baalmarsan ayaa la soo maray. Dabcan guddoonka shaqo badan ay soo qabteen oo fiican. Haddii uu ahaan lahaa guddoomiye Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo ninkii kaleo saaxiibka yahay Maxamed Mursal oo haddaba murashax guddoomiye baarlamaana, wax wanaagsan uu soo qabtay. Wixii qaldamay ayaan rabnaa annagu inaan toosin, insha Allah.
Waayahay, kolleyba inta badan waxaa la iska hor keenaa labada aqal, aqalka sare iyo aqalka golaha shacabka la iska hor keena, baarlamaanka la isku yiraahdaa. Hoggaan ka yimaadaahi ma u malaynaya inuu ka shaqayn karo inuu xiriirkaasi isku soo celiyo labada dhinac oo uusan qofba mar waad ogtahay baarlamaankii golaha aqalka sare in mar walba cadaadis lagu saarayo golaha shacabkana kor la geynayo. Marka arrinta noocaas oo kale ah saameyn khilaaf sooma yeelan karto?
Annaga waxaan ka shaqaynaynaa wax kastoo khilaafka yareyn kara. Baarlamaanka labada gole, golaha shacabka iyo golaha aqalka sare, kulli waxay u adeegayaan shacabka Soomaaliyeed oo dhibaataysan. Haddii la iskhilaafo wax kasta oo sharciyada ayaa meesha ka baxaya. Annaga waxaan ka shaqaynaynaa khilaaf ma imaanaya anigu kuma dhahay, laakiin khilaaf hadduu imaado waxaan rajaynaynaa sharciga in inta loo soo laabto khilaafka hoos loo dhaqo, wada shaqayntii labada gole ay lahaayeen in lagu soo laabto si wada jir in labada baarlamaan ay wada shaqeeyaan. Haddii ay dhacdana waa ka shaqaynaynaa, de nabadintiisaan ka shaqaynaynaa, insha Allah.
Adigoo og sida lagu soo baxayo, 6 maalmoodna ay dhimanta sida muuqata, ma u malaynaysaa xildhibaanadan dhaqaalo waa rabaan, wax walba waa rabaan, awood intee la-egaad u yeelan kartaa inaad xildhibaanada ku qanciso in adeeg ku doortaan?
Waa mahadsan tahay. Horta dadka tartamaya waa dad aad u badan oo guddoomiye ku-xigeenka raadinaya, waa dad 10 ay kor u dhaafayaan, waana soo dhaweynaya. Aniga wax oo mataqaana walaac aan ka qabo male, waa saaxiibaday.
Ciddii Ilaahay u calfaa horta meeshaas tegayso. Qodobka aad sheegtay oo dhaqaalaha, xildhibaanada horta guddoonka ayagaa iskale. Anigu hadda xildhibaan dhahaya dhaqaalaha lasi waxaasu maana arkin. Guddoonkooda inay si nadiif usoo xulan doonaan ayaan rajaynayaa xildhibaanada golaha shacabka. Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, xildhibaanada golaha shacabka ee aan saaxiibadan nahay ee 4ta sano soo socota aan wada shaqayn doono, waxaan rajaynayaa cidda ay guddoonka u dooranayaan inay si fiican isaga fiiriyaan codkiisa. Qofka maalinta uu meesha ku ridaya waa ammaano, waa mas-uuliyad culusaana saaran insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan ka rajaynaya horta midka guddoonka, guddoon sax ah oo dalkan samata bixiya, baarlamaanka samata bixiya, heybadii iyo sharafkii baarlamaanka uu lahaa soo celiyay, horta Ilahay inuu nagu hagaajiyo Ilahay baan weydiisanaynaa. Baarlamaanka Soomaaliyeed oo hadda jooga golaha shacabkana waxaan u malaynaya arrinkaas inay u diyaarsan yihiin.
Maadaama guddoomiyeyaal marka hore la tartami doono, gudoomi ninkeed is leedahay inta tartamaysaa maanta waad la shaqey kartaa oo haddii uu ku guuleysto?
Dadka horta doonaya dad badan waaye. Guddoomiyaha naftiisa ragga raadinaya waa rag badan, qof kastoo imaadana waa la shaqayn karaa.
Waayahay. Su-aasha kale oo aan adiga ku siinayo waxa ay tahay, bal waxaad nooga sheekeysaa waxa ugu muhiimsanoo koob iyo laba oo maanta aad fursaddan uga faa'iidaysan karto oo aad xildhibaanada weydiisan lahayd.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Anigu horta xildhibaanada waxaan weydiisanayaa inay isiyaan codkooda. Anna waxaan ballan qaadayaa codkooda inay isugu khasaari dooneen insha Allah. Waxyaabaha aan raba inaan ka shaqeeyana waxaa waaye sarreynta sharciga iyo madax banaanida baarlamaanka. Waxaan ka shaqayn doonaa cadaalad. Waxaan ka shaqayn doonaa baarlamaanka qofka xildhibaanka ah codkiisa inuu u noqdo xor. Waxaan ka shaqayn doonaa baarlamaanka guddiyu yeelan doonaa, guddiyadaas oo lagu dhisi doono 4.5 qaabka ugu fiican iyo qof kastaba aqoonta uu leeyahay inuu ka noqdo guddigaas guddoon, guddoomiye ama guddoomiye ku-xigeen ama xokeyn, si wanaagsan oo cadaalad oo qofka uu dareemayay in meeshu cadaalad ay ka jirta ayaan ka shaqaynaya. Xasan Cadow, waxaan rabaa inaan kuu sheega, haddii dadku ay helaan cadaalad, cadaalad haddii la helo wax kastaba waa hagaagayaan. Aniga mudnaanteyda koowaad waa cadaalad, mudnaanteyda labaad waa sarreynta sharciga, mudnaanteyda saddexaad waa madax ilaalinta madax banaanida baarlamaanka, afaraadna waa ilaalinta sharciga, dastuurka iyo xeer hoosaadka iyo shuruucda waddanka inaan ilaalino siday tahayna aan u ilaalino. Taas ayaan ballan qaadayaa. Mabda'a aniga aan aaminsanay codka maanta laiga duubayo waxba iskama bedeli doon. Hebelaad saaxiibka, heblaad saaxiib la tahay, waxba iigama bedeli doontee sharcigaas baarlamaanka u ansaxsaday ayaan ku shaqayn doonaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Haddii aadan wax kale ku daraynin, waa soo gebagabeynayaa.
Waxaan rabaa keliya fursaddan inaan kaga faa'iidaysto. Waxaan ku jirnaa bil Ramadaan. Waddanka waxaa ka jira abaaro, meelaha qaar waxaa ka jira colaad. Waddanka inaan u duceynaan rabaa Ilaahay inuu abaartana naga dulqaado, colaadahan Ilaahay inuu naga dulqaado. Dowladda hadda noo dhalanaysoon rajaynayno ugu horeeya baarlamaanka guddoonkiisa in la doorto 26da iyo 27da la kala doorto labada gole. Waxaan rajaynayaa kuwii dalkan samata bixin lahaa Ilaahay inuu ka dhiga. Dabcan haddii guddoon la doorto, madaxweyneha ku xigi doonee, madaxweyneyaal tiro badana sharaxan, midka waddankan u fiican oo diinta u fiican oo dalka u fiican Ilaahay inuu baarlamaanka haleeshiiyo aan Ilaahay ka rajaynayaa. Madaxweynaha imaanaya ku dooran mayno qabiil, kuma dooranayno waa xoolo badan yahay. Waxaan ku dooran doonaa daacadnimadiisa iyo siduu asaga mataqaanaa ii sheegay qalbiyadeenna ugu iibsado waxa shacabka Soomaaliyeed u fiican. Taas annagoo ilaalinayna cadaaladda iyo ma garanaysa ii sheeg waxyaabahaas madaxweyneyaasha aan ku kala dooranayna, xildhibaanada golaha shacabka ama aqalka sare waxaan fariinaan u diraya, fariintaasoo ah waddankan mas-uuliyaddiisa maanta annagayna saaran tahay, maalinta yoomal qiyaamana waa la isweydiinayaa. Aan ka fiirsano cidda dalkaanu hoggaankiisa aan ka dhigayno, aad aan ugu fiirino. Hebel aan jeclahay, hebel aan nacbahay ma aha. Qof wanaagsan oo waddankan samata bixin karo ayaan aad ugu fikiraynaa. Waxaan rabaa fursaddan inaan kaga faa'iidaysto xildhibaanada saaxiibaday. Waana idinla hadli doonaa oo baarlamaankan soo hor istaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa muddo badan oo 10 sano ka badan ayaan baarlamaankan kusoo jiray, khibrad badan ayaan uleeyahay baarlamaanka iyo qaladaadkii ka jiray. Waxaan doonayaa qaladaadkii jiray inaan saxo, wixii la wanaajiyey oo dadkii iiga horreeyey ay wanaajiyeen inaan horey usii dhaqaajino. Codkooda si kalsooni ah inay ii siiyaan waa ka codsanaya.
Aad baad umahadsan tahay, Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Cananuug oo ah musharax guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka oo aan wareysanaya ayuu ahaa. Aad baan kuugu rajeynayaa inaad guuleysato insha Allahu tacaala, xildhibaanaduna inay codka ku siiyaan Ilahay idankiis.
Guul iyo barwaaqan ku rajaya.
Waa mahadsan tahay, Xasan Cadde, aad waa mahadsan tahay.